Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxay la joogaa khabiir sare Cabdirasaaq Binde, agaasimaha sportiska Astaan Sports. Sida arkayseenba, kulamo fara badan oo hore uu saadaaliyey, waxaanay nasiibkiisu noqotay inay isku beegmaan, natiijadaas uu saadaaliyeen ay u dhacdo. Caawa bal waxaynu dul istaagi doonaa khabiirkana bal inay ku beegmateen eegi doonaa kooxaha Real Madrid iyo Man City oo mar kale isku arkaya horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League. Cabdisaaq, hore waan ku soo dhaweynayaa. Caawa waxaa ciyaaraya Man City iyo kooxda Real Madrid. Man City waan ogeyn doorkii hore intay laba gool ka horeysay ciyaartadii soo dareerisay, kadibna ay 89 daqiiqo markay marisay ay Real Madrid ka keentay labadii gool, kadibna saa kaga reebtay championka. Caawa amba sanadkii hore Guardiola wax ma ka baran karaa qishkii uu ku sameeyey kooxda Real Madrid?
Aad baad mahadsan tahay, Ustaad Cumraawi, oo runtii inaan kala qayb qaato falanqeyntan ay tahay mid xiise gooniya ii leh. Kulankan waa kulan aada u weyn, waa kulan daawadayaal fara badan ishay ku hayaan, waa kulan kooxda Los Blancos ay kusoo dhaweyn doonto kooxda Man City garoonka Santiago Bernabeu. Labadan kooxood ilaa 17 gool cadad ahaan ayay iska dhaliyeen. Waxa weeyaan lugtii ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore waan arkanay fajicii ama kaagii ku dhacay Pep Guardiola, oo runtii aanu saamixinin inuu ciyaartii kama dambaysta iska xaadiriyo, laakiin iminka isbedel weyn baa kooxdiisu ka muuqata. Real Madridna marka ma tartamada kale mise marka championka ay noqoto? Championka markay noqoto waxa weeyaan miciyo libaax bay la soo baxdaa, weliba iyadoo mininkeyga joogta waxa weeyaan halis ayay ku tahay kooxaha kale. Marka caawa macal garsooraha caawa dhexdhexaadinaya waa garsoor reer Portugiisa, afar kulan hore kooxda Real Madrid usoo dheliyey, waa Dias baa la dhahdaa. Runtii waxa weeyaan waa ciyaaraha uu Real Madrid u qabtay waxay ahaayeen ciyaaro runtii si qurux badan, qaarna waa laga badiyey oo CSKA Moscow ayaa kamid ah 2018-kii. Marka runtii labada macalin marka la eego aan dul yar istaago, Pep Guardiola iyo Carlo Ancelotti waa laba macalin oo waaweyn. Pep waa philosopher, macalinka kale reer Talyaanina waxa weeyaan waa macalin cajaa'ib ku ah kubadda cagta, in badanna akhristay. Ma sahlanaa kooxda Real Madrid. Man City caawa garoonka Santiago Bernabeu waxaa laga yaabaa inay ciqaab weyn ay kala kulanto kooxda Real Madrid.
Haddii aan ku raaciyo Carlo Ancelotti, labadii sane ugu dambeeyey koob aanu ka qaadin Isbaanishka ma jiraan, oo kii ugu dambeeyey Copa del Reyga Sabtidii dhawey bay ku guuleysteen. Halkaa ma la odhan karaa Ancelotti niyad fiican buu ka haystaa kulanka caawa ka hor wajahayo Man City? Saa sheegtayna uu ka duwan yahayba.
Runtii qodob aada u wanaagsan baad ka dhawaajisay. Kooxdu marka moraal wanaagsan ay haysato, Copa del Reyga ciyaartooyo badan baan qaadin. Toni Kroos baa ka mid ahaa, tababarahan imaka reer Talyaani baa ka mid ahaa, Camavinga. Waxa weeyaan moraal wanaagsan bay kooxda haysataa. Waxaan arkanaa Carlo Ancelotti horyaalkii Spain hoos u dhac weyn baa ku yimi, laakiin championkii Copa del Reyga inaan arkanay soo noqoshada cajaa'ibka uu ka sameeyey kooxda Barcelona uu finalka ku tegey. Marka runtii dee tababarahan tababare sahlan maaha. Tababaraha waxa lagu qiimeeyaa horta marka hore tababaruhu waxaa lagu eegaa xaaladaha uu la soo qaato kooxaha kala duwan. Ancelotti de lama barbar dhigi karo Pep Guardiola. Ancelotti waa macallin aada u weyn runtii. Waxa weyn waa macallin soo liiliyey kooxo dhaqaalahoogu aada u hooseeyo, kooxo dhaqaalahoogu aada u sareeyo, barwaaqo suuran ku jira. Everton buu soo liiliyey, Chelsea buu soo liiliyey, Bayern Munich buu soo liiliyey, Napoli buu soo liiliyey, AC Milan buu soo liiliyey, PSG buu soo liiliyey, Real Madrid buu champion la qaaday. Waxa weyn waa macallin xaalado iyo waaqicyo fara badan fahansan. Laakiin ninkan Pep Guardiola waa macallin fulay ah, waa macallin aada u baqda, waa macallin aan kalsooni badan isku qabin, waa macallin aan dhisi karin kooxo hooseeya sida Arsenal oo kale oo imika aan dhaqaalo weyn haysan ma dhisi karo. Manchester oo duntay macallin ma soo kicin karo. Waa macallin ku nool kooxaha barwaaqa sooranka inuu soo kiciyo, sida Bayern Munich oo kale. Barcelona xilligaa dhaqaalahoogu aada u wanaagsanaa. Man City imika ninka reer Imaaraatiga uu haysto lacagtooda aada u wanaagsantay. Dee Pep Guardiola macallin laguma tilmaami kare, laakiin waa macallin la odhan karo dhaqaalaha iyo ciyaartooyada wanaagsan baa saacidi kara. Marka Ancelotti caawa inuu guul muhiima ka gaari doono Pep Guardiola dee shaki kama taagna.
Way weliba garoonkii Real Way haddaynu kaftano, Cabdirasaaq Biindhow, sanadkii hore Grealish baa isku sawiray garoonka Santiago Bernabeu kadib markii uu tegey.
Santiago Bernabeu yahay.
Saakana majaladaha say sheegayaan beIN Sports oo kale waxaa daadaawanayay quruxdiisa tababara Pep Guardiola. Taasina ma noqon kartaa inay garoonkanba ay ku mashquulayaan kooxda Man City?
Horta garoonka aad waa garoon weyn, ciyaartooy kastoo kubadda cagta ka ciyaaraana waa ku riyoodaa. Qaarkood umay suurtagelin inay funaanadan cad xidhaan garoonkan ay ka muuqdaan. Mbappe baa kamid ah ciyaartooyda aadka ugu riyooda. Haaland laftigiisa xilli ciyaareedka hore kooxuhu ku hamiyey bay kamid ahayd, laakiin nasiibku muu saamixin. Ciyaartooy kastoo kubadda ciyaaraya qeyb weyn bay ka tahay inay garoonka Santiago Bernabeu kasoo muuqdo, funaanada dharka cadna Los Blancosna uu xidho.
Waa laga yaabaa ciyaartooy badan inay ku mashquulaan, laakiin iyo Pep Guardiola iyo kooxdiisu waxa laga yaabaa xanuunkii hore ee xilli ciyaareedka hore inay ku mudan tahay.
Inay xasuuqaan.
Xasuuq iyaga laftigooga lama dhayalsan karo oo wallaahi runtii xilli ciyaareed wanaagsan bay ku jiraan. Waa arkaysaa horyaalkii kaalintii labaad bay ku jiraan, FA Cupka finalkii bay taagan yihiin, afar dhamaad bay taagan yihiin championkii. Isbedel weyn baa ka muuqda. Haaland oo waxaad arkaysaa runtii mishiinka gool dhalinta oo horyaalkii Premiershipka de goolal waaweyn, goolal aan la gaari oo Alan Shearer iyo Maxamed Salah iyo haa rikoodhadoodu dhaafay. Waxaad arkaysaa kale Kevin De Bruyne si xawliya u shaqeynayo oo aad ugu ooman inuu qaado, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, koobkan. Kabtanka Gundogan oo doonaya magaaladiisii dalkiisa inuu koobkan uu runtii final uu la yimaado, dalka Turkiga lagu kala qaadi doono. Marka runtii waxa weeyaan de Man City laftigeega lama dhayalsan karo, waa koox xilli ciyaareed wanaagsan jirta, laakiin de wixii taariikh baa laga hadlaya, wixii waxaa la eegaya muusigii championku meeshuu markuu baxo yaa dee qiiradu qaadaysa. Di Maria waxaa la xasuustaa PSG iyo Real Madrid baa iska hor imanayay. PSG xilligaa waxay wadatay Neymar, Messi, Mbappe, Di Maria. Waxa weeyaan dee nimanka ninkaa taasoo kale waa halis, ninka laftigan waa laga baqi karaa, soomaad garan. Wuxuu war nimankaas markay muusiga ay maqlaan isbedel weyn baa ku dhacaa, soomaad garan. Waaba muusigii baa loo siraaday garoonkii Santiago Bernabeu, halis baabay la kulmeenba kooxdii PSG.
Aniga fikirka kulama qabo Binda, oo waxaan isleeyahay sanadadan dambe kooxda Man City awood fara badan bay leedahay, ciyaartoyda difaaca iyo khadka dhexe iyo weerarka goolo fara badan ay dhalinayaan.
Taariikh baa lagu ciyaaraa.
Sanadkii hore xanuunkii bay ka baran karaan baa las odhan karaayo Real Madrid wax xasuuq karaan, maadaama uu ka maqan yahay difaacoogii Militao, khalkhal fara badan baa gelin kara amba culays fara badan oo pressure lasoo dhex gelin karo Real Madrid.
Waa run.
Midaana kuma qabano.
Joojin lahaa aad bay u adkaanaysaa. Waa Haaland sidii loo joojin lahaa aad bay u adkaanaysaa, laakiin dee kole tababaraha weyni wax weyn buu la iman doonaa. Bas ma lihi anigu dee Man City guul bay kala bixi kartaa garoonka Santiago Bernabeu.
Haddiiba laga imaado Real Madrid caawa garoonkeeda ku badiso masaladii Etihad Stadium lugta labaad, Man City
Ingiriiska horta, Ingiriiska marka comeback lagu sameynayo kooxo badan baa aad loogu yaqaana comeback. Chelsea baa kamid ah oo garoonka Stamford Bridge marka la yimaado waa kooxahaas oo noqoshadoodu aad u wanaagsantay, lagu kalsoon yahay. Oo Liverpool baa kamid ah. Manchester United iyada laftigeedu de qeyb bay waagii hore kaan jirtay, laakiin imanka kama aha. Man City de way u dhowaan kartaa inay kusoo noqon karto comeback, laakiin lama qiyaasi karo. Anu waxaan subaa oo halkan ka sheegaya, daawadayaashan u sheegaya, adigana ku sheegaya, kooxda Real Madrid inay final joogto xilli ciyaareedka.
Koox Talyaani inay joogto.
Taasi kama taagna.
Way khabiir intaas leedahay ku dhamaan kartaa caawa.
3-2 Real Madrid.
Ayaa saddex ku badinaysaa.
Kulankan haddaan saadaaliyo, kooxda Real Madrid baa 3-2 ku badin doonta garoonka Santiago Bernabeu. Waa kulan goolashu isku furan yihiin, waa kulan aanay kooxna difaaci karin, waa kulan qurux badan oo la daawan doono, waa kulan bandhigiisu cajiib noqon doono, waa kulan macallimiintu khibrad isku adeegsan doonaan, waa kulan ciyaartooyadu iscaabin doonaan. Laakiin Benzema iyo Haaland baa meesha jooga. Benzema wuxuu kaga fiican yahay Haaland, Benzema dib buu soo baxaa, goolkii isagaa sameynaya, isagaa dhalanaya, isagaa farsamaysanaya, laakiin Haaland waa ii soo dhigay aan taabto.
Way aad baa khabiir u mahadsan tahay. Caawana waan eegi doonaa skoorkaaga 3-2. Daawada intaasaan kusoo gabagabeynaa falanqaynteena koobneyd ee kooxaha Real Madrid iyo Man City. Dib baan isugu soo noqon doonaa habeen dambe kooxaha Inter Milan iyo AC Milan aan idhaahda wada ciyaari doonaan iyo waxyaabaha ka soo rarnaada. Bye bye.